Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariistay gabadha masaakiinta. Wax lagu dilay ilaa hadda lama yaqaano, kii dilay ma yaqaano. Ayaduna waxay ahayd qof gurigeeda ka soo baxay, xaafadiisa isku soo tootoosistay, shaqo u socday, balaanyo kale iyo qorshooyin kale iyo shaqada sida maanta u dhacaysa iyo markay kasoo noqoto waxay samaynaysa iyo qaabkii uu iidiisa ka fikirayso, oo dhulkeydii hooyo joogto iska mushaaxayso. Waa soo oroday, waa diliyey. Ilaa hadda asigii ma yaqaan wuxuu ku dilay. Waxaa laga yaabaa asigaas dilay inay tii Alla u timaado, caawa ka daba dhinto, ama isbuuca dambe uu dhinto, ama sanadka dambe uu dhinto, ay iska daba tagaan. Ilaahay hortiisa markay isla istaagaan kama jawaabi kariyo wuxuu ku dilay. Waxaa laga yaabaa inuu taleefon ama $100 ku ogaay, dirisku waa iska warhaayaan, uu boorsadeedu ku ogaayay, ayaduna adeeg kusoo gadi rabtay, inuu ka dhacaya laga yaabaa. Adduunyo yariisaha u muuqatay ninkaas, laakiin tii Alle hoose iyo su'aalihii aankhiro iyo su'aale aan jawaab loo hayno la isweydii doono ma uuna ka fikirin. Soomaalida waxaan kala yaabay, muslinaan kuleeyihiin, shanta salaad waa taagan yihiin, kii awoodaa xijkii waa u socdaa, kii awoodaa sakada waa dhiibaa, hadday rabaan Shabaab ha siiyaan, waxyaalihii waajibka ahay oo dhan way sameeyaan. Laakiin waxa ugu daranoo dhiigga muslimka iska xalaalaystaan. Qof Soomaaliya maanta kaama yeelayo inuu doofaar iska qalee iska karso maraqana kacab, ma kaa yeelayo, laakiin qof dil waa kaa yeelayaa. Yaa daran marka adaan ku weydiiye, yaa daran? Yaa daran? Waxaad leedihiin xaaraan, xaaraanay naga taha. Haddana dadkan yaryaroo adduunka u horlaad maalin walba dilaysiinoo dumar oon waxba galabsanoo iska socdo, jidka iska socdo, oo waxay sharci khayr idin dhiman jiray. Soomaaliya laba mid yeela: dad wixii Ilaahay xaaraan ka dhiga xalaal u yihiinoo waxba ka xaaraanaynoo doofaarkooda xataa habeenkii karsada iska noqdo, waxaad aragtiin iska cuna, xalaal xataa ha raadina, baktigiina iska cuna. Ama dad wixii Ilaahay xaaraan ka dhiga xaaraan ka yihiin noqda, ee tintiinu dhinac u xeeranto. Maalin walba qof Soomaaliya la dilaa, qof kale dila, waa la sii sidaa, wixii lagu dilay lama yaqaano. Maalinta kale marka la gaaro koox dhan oo la dilaa la sii sidaa. Waxaasoo kale wax wanaagsan maaha. Waxyaalo dhidhidlahoo waxaa jiro war ku aado, wax war ku aado warma looma qaataa layidhi. Wax dhinaxoo war lagu xalli karo, ama geed hoostiis lagu xalli karo, ama dirisnimo lagu xalli karo, ama familnimo lagu xalli karaa laisku dilaa. Bab dad badanoo waxaan ogahay dad dilay oon wax badan ka dambayn, wallah ka daba dhintay. Wiilashii soonkii hore booliska ahaa ee inta afurka la ballaanshay laysku qarxii jiray oo waa weyne ku jira, haddaa xusiisatiin, taliyihii isgoosyada iyo Muqdisho iyo taliya ku-xigeenkii Banaadir iyo waxay rag badanay ahaayeen. Waxaa looga cabsi qabay kuwa markaas joogay inay bedeli karaan. Waa la dilo, waa ogeedeen. Markhaati waxaa ka tihiin ninkii dilay, kii isqarxiye maana, kii filinka ka dambeeyo dowladda la ahay oo ayagaas isla booliiska la ahaa oo sirqoolkaasoo dhigoo is yidhi nimankan midkoodaa ku bedeli doona, hadda iska hordhig, ee adduunka sii xaarxaaran oo isdhahay Muqdisho iyo dowladdan iyo ciidankan kama dhimanaysid, oo waxa waaye mid kastoo soo baxood isleedahay ama lagu bedelaa haddaad disho adaa ka atooraa isdhahay. Walaalayaalow, asigiina in la dilo nin kala dilay waa ogeedeen inuu ka daba dhintay. Saddex ninuu dilay, sirqooluu ku dilay, taliyo uu ahaa, asaa taliyo uu ahaa, sirqooluu ku dilay. Qob war la wada ogyaha uwa dadkii dalkii dad kale ayaa tihiin. Waxaan ogeynaa idinkama sheekeehayo, laakiin in layska daba dhintaa idin tusaale oo haddaa maanta qof disho dhawaa iyo dheera waa ka daba dhimanaya, waa ka daba tegi. Ninkii nimankaas mashimay oo kursigiisa asoo ka difaacanaya uga cabsi qaba mishinka u dilay oo Shabaabka ku soo deey, asigiina nin kalaa bambo u dhigaasuu ku dhintay. Bab saddexdii hore soonkii soonkan soonkiisa hore la dilay iyo kii dilay hadda qiyaama isla jiraan. Waa u wada tacsiyadayne kurtigoodii allood Allah u naxariistaan wada dhaan. Intoodana Shabaabaa sheegtay, gacan Shabaabaa ayagu isku dileen, laakiin waa isku fududeeyeen. Kuwa hore waa laga qaldanaa, wax ma fududeyn, waa afuraysiinaa layidhi. Shabaabaa waxaa layidhi nin keensada, saddex ninoo dowladdaan idiin haynaa oo isku qarxiyo. Ninkay soo dirsadeen, bab waa sheegteen. Yaa ka dambey? Taliyahoodaa ka dambey. Isla taliyihii hal sanoon dhammaan weli soonkii kalaan ku jirnaa ka horuu dhintaya, sanadoon ka soo wareegin nimankuu dilay. Isla nin kale asigiina intuu Shabaab wuxuu yidhi hebelaan idiin hayaa, bamba soo dhiibta, asa lagu tegay. Intooda hadda waa naga wada hooseeyaan. Marka gabadhaan hadda ninka dilay u malaymaya inuu bil noolaanayo. Waa arki doonti, waa arki doonti.
Dadka dulmiga fala maba cimriyaan, dadka islaamka Alla ku diro maba cimriyaan. Soomaaliya marka Ilaahay inta ka cabsatiin, heesdilinaha isdhaafa. Haddaa isdilaysiina, war gabdhaha yaryaroo adduunyadan u hor laho, mataqaanay noloshooda ka fikiraayo, maskaxdooda 100 muujadooda fikri iska wato, adduunkooda siday wax yeeli lahaayeen balaamyo isku sii dhudhufsanayo, adduunkaa dhaafinee ka leexda ee isnabadgeliya. Wax kale idima dilo. Kenya idinkuma soo duusho, Etoobiya idinkuma soo duusho. 40 sanaa Soomaaliya dagaal ka socdaa. Waddan deriskaan la dagaalnaana wallaahi ma jiro, ma jiro. Soomaalila dhexdeeda isdagaasho, adduunka kale dadaa isdiriro, Ruushka iyo Ukraine, Azerbaijan iyo Armeniya, waxa waaye balaayo kale, Imaaraadka iyo Yeman, Xuutiyiin, Iiraan, waxaas dadka kale ayagaa isdilo. Waddan markuu dad ka dhinto, waddan kalea ka dilo, laakiin Soomaaliya ayadana isdisho. Wallaahi hubaa la soo dejiyaa, Soomaali kalea lagu dilaa. Hub kalaa la doonaa, waa la soo dejiyaa, markabaa yimaado, Soomaaliya gudaheedaa layskula diriraa. Meel lagulama duulo, dhul islaameed laguma qabsado, Soomaaliya dhul ka maqan laguma raadsho, waddan kaloo nagu soo duulo laguma difaaco. Waa uun Soomaali, Shabaab iyo dowladda xataa waa wada Soomaali, waa uun laba Soomaali oo laba mabda' kala wadato isdisho. Khawaariij oo Soomaaliya oo diinta ka been sheegay iyo dadka kaloo dhahaya war diinta beenaa ka sheegaysin, isla wada Soomaali waay, waxay rabaan ha kala aaminsanaadaan. Marka gacantiina adinku isku dhammaynaysin, waaba dhammaan la'diin. Mararka qaar waxaa is idhaha Soomaali waa dhammaa diidee, maxaa qaldan? Wallaahi adin kale isdilo, risaaskan Soomaaliya le lagu dilaa. 91 ilaa hadda wixii markab iyo diyaarad iyo baawur iyo dhul iyo cir la soo marsiiyo, risaas iyo hub la keenay Soomaaliya, qof aan Soomaali ahaynoo lagu dilaya ii sheegi karo ama ii sheegi kartiin? Waa may. Soomaalida hadda qaybo ka mid oo diinta ka baxay oo khawaariij la yidhaha waxayba samaysteen bambooyin qarxoo dad badan hal mar lagu dili karo. Xabaddu halay badishaaba ama dhowr xabay isku martaa. Waa aragtee marka suuqyada la qarxiya waxa ka dhaco. Marka aad uga xumahay, waan cambaaraynaa gabadhaas maskiinta oo juunga lagu dilay maantay, wixii lagu dilayna la aqoon. Laakiin waxaa ii sawiran ninka dilay inuu wax yar ka dambay doono. Wax yar meel ku qorta, magaciisana soo raadsha, wax yaroo ka dambay doona. Marka haddaaba ka daba dhimanaysa ad waxaa ka disha marka ee inta xagga kaaga horreysa ee su'aale aanad ka jawaabin lagu weydiinayo, maxaa ka disha marka? Waaba daba socotaa, adigaaba daba socdee, waa iska daba tegaysiine. Adduunkaad ka dirtay, adiguna waa ka soo tagtay, maxaa kugu qasbay? War qof walba ka waantow inaad qof disho, ka waantow. Si kale waxaada ku xalliso, si kale waxaada ku raadso, si kale waxaada waddo dheer u soo mar. $100 aa laga yaaba. Anuu hadda wax gabadhan lagu dilo horta ma aqaan, laakiin ama oon waa taleefon ama waa oon $100, wax kale maaha. Waa hal maalin nolol maalmeed bes, hal maalin intii magaalada lagu joogaa qof dhan adduunka looga diray oo adiga rajada adduunka kaleeda asuguna ka lahaa. Isbuucan ama isbuuca dambaad ka daba dhimata, xaa iga rabtoo ku dhahay. Marka eber waxaa sheegtid ma taqaanid. War Soomaaliya is nabadgeliya, haddii kale xaaraan oo dhan iska xalaalaysta. Niyo runtaa idiin sheegaa, runtaa kale leexatiine. Wixii xaaraan oo dhan iska xalaalaysta, waxba idinkama xaaraanahana. Waa idin salaama.